Annagu haddaan nahay dadkii gobolkaa soo jeeday ee dadkaa matalayana, sharci daraanu aragnaa, waxaananu leenahay hal la joojiyo ciidda inta la iskugu imanayo.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta aqalka wakiilada Somaliland, wuxuu sheegay in sifa sharci darra ah looga ganacsado ciidda deegaana hoos yimaada gobolka Selel ee galbeedka Somaliland. Wuxuuna sheegay in shirkado gaari ay ciiddaasi u iibgeeyeen dalka Jabuuti iyadoon la marin sharciyadda iyo dastuurka Somaliland u yaalla. Wuxuuna xukuumadda ugu baaqay inay arrintaasi ka jawaabto.
Waxaan saaka ka hadlayaa oon isku ka yeedhay arrin ka muddo badan ka jirtay oo sannadaaba deegaanka gobolka Selel, arrintaasoo ah arrinta ciidda deegaankaasi ee sifaha sharci darrada ah looga ganacsado. Waxaynu ognahay in macaalinta dalka iyo hantida ummaddan leedahay inay ciiddu qayb ka mida tahay. Haddii ciiddaa la dhoofinayo oo Jabuuti la geynayo, waxaa idin sifo sharciya loo dhoofiyo oo baarlamaanka lasoo mariyo, oo waa mashruuc weyn oo kambaniyada la siinayo, guddiga qadaraasyada qaranka la mariyo oo lagu tartamo. Muddo badan ayaanu daba soconnay. Waxaanu ognahay in shirkado sifo naasnuujina oo xigtaysiya oo xigaalnimaha loo siiyey ay ka ganacsadaan ciiddaasi. Waxaa mid lala yaabaa in dadkii deegaanku, haddii xitaa lagu samaynayo isfaham lagu samaynayo shirkadaha, in dadka deegaanku qayb ka noqdaan oo ay dadku iska wada dhex arkaan beed mashaariicda caynkaasi waaweyn. Dalka meelna kama jirto mashruuc aan qaranka Somaliland wadaagin oo aan dadka deegaanku haddana waxba ka ahayn. Waxa weeyaan calaa halkii lowrba waxa laga qaadayo cashuuro $15 baa laga qaadaa. 15-kaa doolar laga qaadaa, maalintiina 30, 40, 50, 60 lowr baa la raraa. Meelay ku caddahay cashuurtaasina ma jirto. Maanta waxaanu la hadlaynaa si nasteexaa. Waxaan leenahay, walaalo, ciidan ummaddanaa leh, shacabkanaa leh, dadkii lahaabaa Hargeysa jooga oo waddanka jooga oo Boorama joogo, Awdal joogo, Saylac jooga. Dadkuna way u siman yihiin fursadaha shaqo iyo maalgashi ee dalkan uu leeyahay. In hay-adaha sharciga la mariyo, marka hore baarlamaanka la keenabay. Marka ugu horreysa waxaan maanta ugu yeedhaya oon u qabtay shirkan jaraa'id, kow, in mashruuca la keeno golaha wakiilada marka imika fadhigani furmo. Labo, inaan anagu maadaama aan nahay constituencyga halkaa degan xildhibaanadii matalayay, inaan dadka deegaanka iyagu aanay mashruucaasi ka faa'iidaysigiisa aanay ku jirin ee loo xidhay dadaan deegaanka ka soo jeedin, iyadoo sifo sharci darraa marka horeba lagu bixiyey oo cashuurtii qarankana aan lagu soo darin lacagta cashuurta laga qaado. Maxaa la idhahdaa, dhoofintaa ay dalku dhoofinayo, ciiddiisii qaranka uu dhoofinayo. Meelaha qaar baa boholo noqday oo dhibaato noqday. Wax hanti oo hantidaa la dhoofinayo deegaanka iyo environmentkii ay saamaysay arrintaa ciidda laga goraya lagu soo celiyana haba yaratee ma jirto. Marka waxaan u sheegayaa dowladda, iyagaa caddayn doona sharcigii ku bixiyeen, iyagaa caddayn doona sababta dadkii deegaanka deganaa ee dalka qaybta lahaa inta rag kale laga dhoofiyo Hargeysa ay ciidda Awdal taalla iyo Saylac u dhoofinayaan keligood. Sharciga siiya awoodda siisay baan weydiinaynaa, waynaynu isugu soo noqon doonaa.
Cidda gaarka loo xidhay carab ka dhowraysaa waayo, xildhibaan?
Waa shirkado, iyagaana soo bixi doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.